Lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Anoo magacayga la yidhaha Muumin Fiidow Rooble, kuna dhashay gobolka Hiiraan, qaasaan degmada Maxaaseed. Waqtigii uu jiray dowladdii Maxamed Siyaad la riday, waxaa dhacday in shidaalkii dowladda la billiqaystay, loo aabba yeelin sharaf nidaam dowlo oo maalinkaas uu dhumay. Wixii waxaa ka mid ahay dadkaa billiqaystay, waxay ka soo gaartay 50 liitir oo shidaal ah. Shareecadda Islaamka magaan u dhabagalay anuu 85 sano sanadkan ii yahay. Markaan culummada Ilaahay u dirsan la xisaabtamay in qaankaas xoolahaas shacabka iska lahaay, nin jaw aanu lahayn, dowladdu ay lahaaday, dowladdu shacabka ay u hayday, shacabka iyo shacabka la ballaqaystana, ninkii ballaqaystay shacabka uu ku haysto. Sidaa darteed markii sharciga Islaamka ii caddeeyey, waxaan u su'aal u galay siday iyaga bixi karta qaankaas qiyaamo, soona u Ilaahay hortiisa aan laygu soo ceebayn ama laygu qabsan. Shareecadu waxay tidhi guddoomiyaha degmada aad joogto Maxaaseed, guddoomiyaha ninka ka ah oo shacabka iyo dowladda mas-uulka ka ah, ninkaas keliya ayaad u dhiibi kartaa, kaaga mas-uul guuri karaa, ninkaasuu dhiibaa la yidhi. Nasiib wanaag, Ciise Maxamuud Cosoble, guddoomiyaha cusub degmada Maxaaseed, ayaa nasiib u yeelday inuu u yimaado, ku wareejiyo xilkii uu lahaayey. Xil ka mida waaye oo igala wareega anigana anoo shacaba waxaan qabay oo qiyaamihii heestay. Sidaa darteed waxaan leeyahay inta joogta oo arkayda oo joogtana marag wanaagsan. Asigana waxaan leeyahay Allah kula garab galo, guul Allah ku siiyo, aanqariyo adduun wanaagsan Allah ku siiyo. Shacabkana si cadaalad aheed adigaa u xisaabsan, anigana waa igala wareegtay. Sidaa darteed waa kugu wareejiyay adigu shidaalkaas 50-ka liitira oo maalintaas gacantiida soo gashay, maanta gacantayda ma kala baxday, waa iga wareejiyay. Magan Allah, magan rasuul, saas anugu mag nasiib walaag.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iskale noo suurtageliyey annagoo nabad qabno maanta inaan kula wareegno mas-uuliyaddeenna kana wareejinno adeerkeen Muumin Cabdulla Fiidow Rooble xoolihii ku maqnaay ama uu si fudud ay ku galeen ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, oo ahay xoolo qaran shacabka Soomaaliyeed lahaayeen, dowladda Soomaaliyeed laheeday. Maantana aan ku wareejinayno mas-uuliyadda noo idmatay dowladda Soomaaliyeed aan u hayno degmada Maxaas, mas-uul uga nahay hanti dowladeedeed. Annaguna maanta mas-uuliyad dowladeed aan ku wareejinaynaa. Alle subxaana watacaala hana waafajiya annaga sidii uu cadaalad dhow inaan ku maamulno, danta guud ku qabanno, danta qaran ku qabanno, danta Soomaaliyeed ku qabanno. Annagana Ilaahay una nagu fidnayn mas-uuliyaddan ahayno. Sida adeerkii Muumin uu noogu soo wareejiyey xoolihii qaranku lahaa, qoftii kaleetooda waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ka mida, adduun iyo aanqar waa kala badan yihiin. Wixii hadda maanta annaga aan qaadnana waxaan ku qabanaynaa danta Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, qaranka danihiisa. Qoftii maanta waxay jiraan inay iyaduna iska soo wareejido oon ka qaan wareejino oon ugu qabanno qaranka Soomaaliyeed oo mar waliba dhinacyadu ka taagan yihiin cadowga. Annaguna danteenna iyo dan qaas iyo dan kuma qaban doonna, danta gudaha Soomaali doonnaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.